Isbitaalkoo imaaday, isbitaalka ayaa dhakac dhakac lagu dheeli. Isbitaalka dhexdiisa isbuuc leel dhalan yahay yaahe.
Toloogisee naqatay tolo hataa meesha markaas la tolay, haddaa adiga dhagac dhagac ugu darto oo dhagac dhagac aad dheesho, meesha ciyub ayay furmaysaa, gariga ciyub oo halaaba bajaq bajaq ayuu noqonaa, si fiican kaaga baskoonaato.
Sigaa maxaa maqli jirtay? 40-ka anoo ka bixin ayaa uur qaaday, 40 beri anoo dhalan ayaa uur qaaday, caadada maba igu soo naqanin, hal caada ayaa igu dhacday, uur ayaa qaaday ayaa weligaa maqli jirta, soo mahan? Ani hataa, laakiin hadda waxaa jirtaa isbuuc ayoo dhalan, isbuuc anoo dhalan ayaa uur qaaday. Waxa aniga qaba intaa oo adag rabo inaan ii sheego, intaa sheegin horta hooyadaneeti, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo, maasha Allah ayaa leeyahay. Way dhashay, uur ayay laheeday, way dhashay. Sidaa wada ognahay, wadan walba ee ka jirto, gabadha markay dhasho waxay isbuuc waxay jiraanaa isbuuc ama beryo. Iyada isbuuc ayay ku jirtay isbitaalka, waxaana lagu reebay inay ku neebsato oo lagu ogaado caafimaadkeedii, inay ku neebsato lagu ogaado caafimaadkeedii. Fiiriya, inay ku neebsato lagu ogaado caafimaadkeedii. Waxaa jiri kalo iyada caman dad sameeyey iyo 40-ka dadka sameeyey hataa waa la kala daran yahay, laakiin qoftaana aad u daran. Intay iyada neebsanaysay oo la kontaroolayay caafimaadkeed, la ogaanayay isbuucaaseeti oo la siinayay daryeel, aw nin isbitaalkoo imaaday. Fiiriya, isbitaalkoo imaaday, isbitaalka ayaa dhakac dhakac lagu dheeli. Isbitaalka dhexdiisa isbuuc leel dhalan yahay yaahe, isbuuc bes leel dhalan yahay isbitaalka dhexdiisii. Adoo isbuuc dhalan, sariirtii ogaay, jarjaroogii ogaay, fooshii ogaay, shali camal ii muuqato. Isbuuc iyadoo dhalan au imaaday sariirta, au nin waa imaaday isbitaalka, dhakac dhakac lagu dheeli. Maxaa kasoo wareegatay? Isbuuc kadib way soo baxday maho. Waxaa kasoo wareegatay marka isbuucaas ku jirti 4 isbuuc ayaa kasoo wareegatay, 4 isbuuc ayaa kasoo wareegatay. 4 isbuuc kadib abaayadan waxay dareentay wax la dhahayo dareenka uurka. Waxay taagantahay hadda aniga uur ayaan leeyahay, isbuucii isbitaalka ku jira ayaa ninkeyga igu imaaday, haddana uuraa leeyahay, waxaa marooyaa 3 isbuuc, 4 isbuuc. Maskaxdii magaloos ani maba dhici karto, ma dhici karto meeshaaseeti yaa qaliin haddaa ku dhashay, abada ma dhici karto. Haddaa adi caadi tabiici u dhashine, haddaa adi lacale qof Soomaali aad tahay i daawanayso, isbuuc ma ku qaaday ama 40-ka ma ku qaaday? Dareenkaada soo ahay. Adiga gabadhan way foolatay, way xanuunsatay, dhib weyn ayaa soo martay, dhib weyn ayaa soo martay. Dheeldheel ma lagu dhalo, waa xanuunka meesha ugu xun ayaa soo maraysaa. Intaa adiga ka dhalaysid, qabrigaaga wuu qodan yahay, wuu diyaarsan yahay. Meeshay maraysaa xaaladda, 42 xidid ayaa kusoo go'aya adiga. Gabdho badan ayaa waxaan arkay 40-ka ayaan ku qaaday. Xanuun badan ayaa soo maraysaa adiga, dhiig badan ayaa soo maraysaa, jarjaritaan ayaa soo maraysaa, rafaad ayaa soo maraysaa. Haddaa adiga gabar Soomaali oo qisadaa soo marta camal ee tahay, gabadhan waa ka bixinaa hadda, gabadhan ma saareyna, way ku dhacday, Allaha u fududeeyaa leenahay. Laakiin adiga waxaa soo martay, waxaan kula hadlaa aniga Soomaali ahaan kula hadlaa hadda. Shalay camalay ii muuqataa sariirtii, jarjaritaankii, fooshii oo meel meel la qabsanayay. Intaa adiga ka dhalaysid, ka foolanaysid oo ka foolanaysid oo ka dhalaysid, Ilaahay kaaga fududeynayo, godkaad wuu qoran yahay, meesha ayaa la maroyaa, dhibkaas ayaa soo maroosaa. Marka intaa adiga fursad isii laheedi oo neebsa laheedi, korkaada ku qaboobi lahaay. 42 xidid, 42 xidid ayuu soo goonaa beebiga soo maraa. Dhib weyn ayaa lasoo faraa, rafaadka foosha loo soo maraayo.
Waay hooyo hooyo loo dhahay, rafaadka foosha loo soo maraayo qofkii soo mari bes ayaa og. Aw duqumow waxaas dhan ma ogaa karo, laakiin inta ugu badan waxaa la rabay inuu dareemo, kaa dhaqaaqo, daryeel kugu sameeyo 40-kaaseeti, adi daryeel kugu sameeyo, saan kugu qadqaada la rabay. Laakiin haddaa aad fursad u siiso intuu kuu soo dhawaado adoo 2 isbuuc dhalan ama adoo dhalan 40 beri, haddaa fursad u siiso intaa uur kale aa qaado, ogow asiga dhib ma qabo, abadan dhib ma qabo. Wuu rabiyaa kow, labo, saddex wuu rabiyaa, laakiin hal sana hataa isku sug. Okay, aa dhihi karaa haddii adiga go'aan aa leedahay, ilaa halaasaa rabaa inaa dhalo, ilaa waqtigaasaa rabaa inaa ku dhalo, haddii Ilaahay isiiyo go'aan aa leedahay. Dadaa jirto, aniga hataa kokow ah, ilaa halahaasaa rabaa inaa dhalo, waana ilaa halahaaseetaa rabaa inaa ku dhalo oo sanad wixii ka dambeeya waxaa rabaa inaa artaaxo. Laakiinse waxa sug, hal sana hataa ugu yaraan sug, okay waaye. Laakiin dadka go'aana la haynin se isbuuc iyo 40 walaa caafimaadkaada ku dheeshay, weliba hataa adiga khaliin aa ku dhashay, waaba kasii daran tahay. Naa caafimaadkaada 100% kuma jiro haddaa adi isbuuc dhakac dhakaca ku dheesho, uur aa qaado, iyo haddaa 40-ka beri ku qaado. Okay, markaa laga bixiyo haddana caafimaadka ma ku jiro. Haddana hal shay kalaa kuu sheegaa. Meeshaaneeti muddo waxaa la siiyey iyadoo ku khalajismato, ku caafimaad qaado ayaa muddo la siiyey. Muddadaaseeti maxaa ad ugu tagaysaa oo caafimaad daro iskugu keenaysaa meel dhiig ka socdo, xinjiro ka socdo, rafaad eh oo loogu talagal inaa la daaweeyo? Doctoorka hataa mar walba ku imaanayo oo control kugu sameynayo, xataa umush markii laga baxo balan kuusoo dhacay ama balan kuu imaanayo, meesha caafimaadkiisa lasoo ogaanayo, talooga see naqatay, talo hataa meesha markaas la tolay haddaa adiga dhagax dhagax ugu darto oo dhagax dhagax aad dheesho, meesha ciyub ayay furmaysaa. Si fiican kaaga caafimaad qabto, usug, jawga u degi, intee loo rooroyaa? Insha Allah haddaan la nool yahay ilmo waa la dhalaa, Ilaahay waana siinaa. Sanad kadib khalaas, fursad sii inaa uur qaado. Markaas usoo 2 sano u dhawaaday ayaa dhalaysaa. Walaahina ilmaha hataa caafimaadkooda saas ayaa u fiican inay kala koraan kisto. Laakiin haddaa dhahdo dhakac dhakac isbitaalka ku dheelaa, guriga hataa maka gaari, ogow asaga wax maka halaabayo, caafimaadkiisii wax maka halaabayo, laakiin adi dhulkaaseeti aa taalaa u dambeyskii, lafahaadii dhabarkaada wuu halaabaa, sidii ewel ma ahaayaysid. Waa inaa neebsataa, neebsanimo ku dadaashaa, khaasatan markaa dhasho oo umusha. Waxaa lagu dhahay intaa umusha leedahay hataa ma duugi kartidaa lagu dhahay. Danta waxaanu qasbee family ku dhex noolni, waxna kaalmeynaya mahani aa u dugeyni. Inta hadaa aad fursad u haysato hataa inaad dugto, dhulka wax ka qaadid hataa asuubini aan ku dhahi karaa ani. Iska dhaaf inaa dhakac dhakac isbitaalka aa ku dheeshid ama oone 40-ka oo suginba oo goosha aa dhaliso. Maxaa ku sugaayo? 9 bil uur ayaa ku sugaayo, adoo hadda le dhashi, hadda le adoo fooshii kasoo baxday, adoo hadda le rafaadkii iyo kurbadii kasoo baxday, xanuunkii kasoo baxday, inta qabso, inta qabso, inta qabso kasoo baxday, aa haddana dhibkii isgelisay. Okay, maku dhahayo ani Ilaah kuu barakeeyo, Allah ku siiyo, laakiin wax adi ahaan nafsadaada ahaan kuu fiican ma ahan run ahaantii. Sug kastoo, sug, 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 jawi kastoo khafiifi, xanuun kastoo maskaxdaada ka baxo, korkaadii dhabarkaada ugu yaraan 6 bil ayuu soo toosaa. Wallaahi ee 6 bil, ugu yaraan 6 bil waaye aa dhabarkaadii iskeenaa. 6 bil wixii ka yar dhulka wax maka qaadi karto. Gabdhaha soo dhaleen comment kusoo qora. 6 bil wixii ka yar dhulka wax maka aruuri karto, wuu ku dhidhimaa, weli biseel ayaa tahay. 6 bil adi dhan waxaa tahay weli makasoo qabsanin umushii iyo fooshii makasoo qabsanin. Saas darteedi jawiga deji insha Allah. Haddaa adi kamid tahay qoftaan soo daawanay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.